Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. Kulankani labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka. Madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdigiisa kaga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii uu u fidiyey, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay doorka dowladiisu ay ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo dib u soo celinta taageerada ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fuli jirtay Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo ay abaaruhu saameeyeen, ayaga oo sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siineyso xoojinta xiriirka kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19-kii bishan Juun u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo markaasi la sheegay in uu booqasho 2 maalmood qaadanaysa ku joogi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda uga baxayo tan iyo doorashadiisii 15-kii May sanadkan 2022 waxa uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.